Maansooyinkayga waxay ku qotamaan dhanka dhiirigelinta dhalinyarada, balse qofka markuu qoraa noqon karo, kow waa inuu horta wax badan akhriyaa. Baast markaad wax akhriso ayuu maskaxdaada wax ka soo dhex dhalan karaa. Markaas unbay noqon karaysaa inaad wax samayn karayso, laakiin adigoon wax akhrinin awood uma yeelanaysid inaad wax qorto. Waa taas jidka loo mari kara ina wax la qoro, waa inaad bugaag badan akhrisaa. Waxaa la yidhaahdaa dadka wax curiya ama gabayada sameeya inay yihiinba Soomaalida ayaa lagu tilmaamaa. Marka dhaqankii saameyn ayuu ku yeelanayaa. Kasoo qaad dagaal baa dhacay beeleedyo ama dagaal si un unbuu u dhacay. Haddii la sameeyo gabayo ama maansooyin markaa dhexdhexaad ka ah labadii cid ama isku keenayo kale, markaa dhaqankiina wuxuu dhalinayaa inay wadankii nabad u noqdo. Wax badan waa la curiyey, abwaanadii inaga horeeya in badan curiyey. Aynu dhegaysano, aynu akhrino bugaagta maansooyinka lagu celiyey la qoro. Waxaa jira bugaag lagu qoro maansooyinka, maansooyinkaas si badan u eg si aad diiradda u saarta haddaba markaa waxa looga baahan yahay dhalinyarada u baahan tahay marka ay kaaga soo baxdo.